Madashan aadka u quruxda badan waxaa ugu horreyn dee qof walba soo jiidanaysa hoolkan 6000 ee qof qaada ee meel kala fadhiista lalayahay, sida qiimaha leh ee iyo xafladda qiimahay leedahay iyo sida uu inoogu weyn yahay macallinkeennii, fannaankeennii, halgamaageennii weynaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Mooge Liibaan ayay muujinaysaa sida xafladdan loo soo xaadiray. Berigii dhawada doorashada lagu jiray iyo raggii sharaxnayntan oo kale haddii iska heli lahaayeen, casar buu iska seexan lahaa oo caawintana 6000oo bar buu soo boodi lahaa. Marka ugu horreyn waxaan ugu mahad celinayaa qoraaga buugga oo hawsha intaa leeg qaranka iyo ummadda u qabtay ee taariikhdeennii dhaxal ka reebay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqada weyna qaranka u qabatay. Halkan fanaaniin abwaano waaweyn baa jooga oo iminka isheeda ku dhacday. Maxamed Aadan Dacar baa halkaa fadhiya, isagana aad iyo aad baan u salaamaya. Runtii waa arrin aad u wanaagsan oo qoraalku iminka xoog buu inagu soo badanayaa. Waa hadalkii iyo tolorogtiiba ayaynu soo yaraynayna. Marka qalinkii baynu qaadanay, dadka qora iyo dadka ku hamiyaya iyo dadka hormuudka u ah iyo dadka dhiirigeliyaba ee uu ka mid yahay Jaamac Muuse Jaamacba waynu ugu mahad celinayna. Waxaase aan yar dhaliilayaa oo yar dhaliilaya, aad looma akhriyo, waa la qoraa, oo akhris weli halkii la doonayay ma gaadhin. Akhriskana ha lagu daro. Waxaan taa leeyahay waxa weeyaan, waxaan artikalada aan dhaadheerayn baa qoraa. Waxaa laga yaabaa inuu afar page aanu ka badnayn. Dhallinyaradu waxa ay faallada ay ugu soo celiyaan ee aan akhriyo waxa ugu badan, "Saaxiibde, waa dheeraysay," bay dhahay. Marka hadda wuxuu waa afar page. Marka halkaa waxsi baa ku jireen, wax yaroo laba xaraf oo iska kooban bay doonayaan oo ay markiiba indhaha mariyaan. Marka akhriya, akhriya waxa la qoro. Aad iyo aad baan taa idinku adkaynaya. Waxaan u dhaafayaa Maxamed Mooge, Allah u naxariistee. Raggii iga yaqaanay ayaa fadhiya, raggii ay fanka ka wada isku soo gaadheen baa fadhiya, raggii ay waxbarashada ku soo wada shaqeeyeen baa fadhiya, raggay soo wada halgameen baa fadhiya. Markaa shakhsi ahaan waa la iga yaqaanay. Anigu lama kulmin oo dee kala waqti baan ahayn. Ee shakhsi ahaan anigu waxaan masrax ka daawaday Axmed Mooge oo xilli xilliyada ka mid ah oo dibadda ka soo noqday, bandhig faneed la odhan jiray Saddexda Axmed, oo Axmed Cali Cigaal, Axmed Gacayte iyo Axmed Mooge aan ku daawaday magaalada Burco xilli aan ay ahayd horaantii 86-ka, oo habeen aad iyo aad iyo aad reer Burco ay aad u xasuustaan aan wixii joogay. Laakiin ma aan la kulmin dee sida qof walba qiyaasayo, kala generation baan ahayn. Laakiin Maxamed Mooge waxa weeyaan waa qaniy macani tacaruf, waxay Carabta tiraa. Aniga iska daayo, jiilalkan yar ee halkan soo fadhiya oo dhan way ka dheragsan yihiin. Marka uma baahna inaad la kulanto, sugaantiisa iyo codkiisa ayaa guri walba galay. Sidaa aawadeed qof kastaaba uu yaqaan oo wuxuu ka dhigan yahay inuu la joogay. Heesihiisa iyo fankiisa dee buuggana lagaga dhargaya, aad baa loo garanaya. Mar la weydiiyo la yidhaa Maxamed Mooge lagu heesaaga teebaad ugu jecesha, oo anu idaacaddaa ka dhegaystay, waxaan ugu jecelahay buuri babaygii Jamaamiyo camba jilib ku yaal. Isagoo taasuu jeclaa. Wuxuu ku xushayna heestay iyo xikmadda ku jirta bay ku taallaa iyo Xasan Sheekh Muumin xikmaddiisa. Waxaa aniguna aan si gaara ugu xasuustaa dhallinyarada halkan ku badane. Beri baa anigoo yaroo 13 jira ayaa aroos layga soo kiciyey. Markaas intaa dad badan oo dee boqolaal qof baa joogo, carruur badan. Waxaa lagu waad heesaysaa. Waana lay wanjalayo gurigii meelahaasaan ka heesi jiro, waa yar cod wacnaayo. Niman aan walaalnahay iyo hablay dadiga waaweyn baa yidhi, "Kayar soo kiciya, kayar, kayar halkaas ku nabaya." Dabeedna waa laysoo kiciyey. Dabeedna dhagahay ballaadho, dadku baa isdhex taago, waxaa heesada.
Mikrofoonkan oo kale abaa leedii. Dabeedna waxaan idhi: imisaan hamiyaayo, hurdo aan ledi waayo, aan habeennimo toosayo, jaarka hurgeygiiyo hibaarkayga maqlaya. Imisaan goob joogo wanaag kaa himanayo, iska daa hadal toosane, warba kaa heli waayo, wejiga laga xiray. Adduunku waa hagoeego, waa habeen iyo maalin, waa haba iyo 10-ka sacdoo socda, waa ii kole helay hadduu helay ku saar ilaa kuwihiislaamo inaan laynin lixiiga aan ka saar. Halkaa maxaa ka bilaabi jiray? Hogob caleeliyo cadow harti. Dabeedna meesha waan ka baxay oo dee adugu ya dee ku luuqeeya fanaaniinta shaqadooda geli maayey. Waa la iloosanayaa oo sheekadaasaa ku dhowgeedaasay xasuusisay. Halkan Mansoor baa Hadraawi wuxuu ku soo bandhigay xaflad gabaygii la odhan jiray Dhulgariir. Gabaygii markuu dhameeyey dibadda loo soo baxay, xaflad aad u weyn oo sidan oo kale ahay ayaan dibadda ku sheekaysanaa. Masaan ku yidhi: Xaaji Maxamedow, aniguna waxaan sameeyey gabay la idhaha Badgariir. Isugu wagar debal. Gabayga waxaa ku jiray, gabayga Dhulgariir waxaa ku jiray, gabayga dhambaal buu sidaa, dhiirrana waa adag, dhulgariirna waa kii la baxay dhalashadiisii, nin dhabcaala mooye mid kale waa u dhadhamaya ayaa ku jirtay. Markaasuu yaa balwad badgariirkaaga. Masaan kuuri gabaygeeni bidhaan buu sidaa, baaxad loo adag, badgariirna waa kii la baxay bilashadiisii, nin bakhayla mooye mid kale waa u quseelaa. Markaasuu yidhi: waayaa siyaasaddaada ku jooga badahana geli buu yidhi, ka bax badaha. Marka horta sidaasaa uu abwaanka macallinka halgamaanku taariikhda u lahaa, guri walba u garanaya. Annagoo 10 jir ama ka yar aan sugaantiisa iyo heesihiisa aanu ku hadaaqi jirnay. Halkanna waxaa inala fadhiyaa iminka dee qoyskiisii oo maayarka caasimadda ah, saaxiibkii Cabdikariin Axmed Mooge, oo isaga iyo Barkhad ah. Waxaa siyaasadda lagu yaqaana qofku markuu wax qabto ee magaciisu soo baxo inuu dee ama la jeclaado ama la naco. Waxay siyaasiyiinta kale kaga duwan yihiin, iyagoo waxba qaban baa la jeclaada, waxba qaban. Marka waxaan leeyahay bal islaaliya, haddaa shaqadii bilowdeen, islaaliya oo idinkoo dee waa wacdaraha waa arkaynay iyo dhalinyaradu siday idinku codaynayseen, bal waxqabadkana waana idiin soo ducaynay. Waxaana aan runtii ku rajo weynahay ama aan aaminsanahay, ama golayaasha deegaanku mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, waxaan aad iyo aad iyo aad u rajaynayaa, waan u taageersanahay inay guulaystaan oo ay shaqadaa loo diray ku guulaystaan. Sababtuna waxa weeye waa halkii looga seefgaraynayay bulshada, waa halkii ku dhoweyd shacabka. Hadday guulaystaan, dalkeenna iyo dadkeennaa guulaystay. Hadday guuldarraystaanna, waa dib u dhac inagu yimi. Marka waxa ay qabteen waa waxaan rajaynayaa inay wax badan dadaalka sii kordhin doonaan. Sacyigaa iyo momentumkaa iminka bilaabmay ee gobollada ka bilaabmayna iyo dardartaana inay ku sii wadaanoo maalmaha ugu horreeya waa lagu yaqaanaa nin kastoo xil loo dhiibaa dardarta hore inaanay caajisin ilaa iyo 5ta sannadood ee la doortay haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa weeye, waxaan mar labaad ku mahad celinayaa qoraagii buugga qoray iyo hawsha intaa laygu geliyey iyo tacabkaa iyo